Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro. Waxaan idin hayaa war kale oo farxad leh. Waa shirkaddii O Financial Market oo akoomada realka hore uga furan jiray. Waxaad ogeedeen depositkeeni hore inuu ahaa $50. Depositka hadda waxaa laga dhigay $25 oo qof kastaaba dhigan kara. Qof kasta isagoo ka dhiganaya EVC-giisa ama Sahalkiisa ama Zaadkiisa oo aan ku dhibtoonayn marin bank statement howlihii dhaadheera in hore u mari jiray. Sidoo kale $25 waxaa maaha marka waa dhigan kartaa, kadib lacag baad ku samaynaysaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo farxadda laada warkeedu yahay waxaa weeyaan isla kaarhka aad ka dhigatay, lambarka aad ka dhigatay ama EVC aad ka dhigatay ama Sahalka aad ka dhigatay ama Zaadka aad ka dhigatay ayaa isla si withdrawalkana ku samayn doontaa. Simple wuxuu waa intaas. Marka waxaa filaya doorkan forex ee qeybaha brokeradu si fiican baa laidinku soo fidiyey. Sidoo kale brokerkan wax kastoo cilladoo idinku timaada ama wax kastoo aad fahmi weydaanba anaad ila soo xidhiisaan, annagaa si toos ula xiriiraya, waa laydin soo fudaydinaya. Haddaba si aad isaga diiwaan geliso oo aad hadda processka usoo raacdo, waxaad sameynaysaa linkiga wuxuu yaalaa videoga haddeer qaybtiisa hoose descriptionka ayuu yaalaa. Kadib linkiga ku dhufo, kadibna processkan toos mar. Marka linkiga hoose ku dhufo, kadib si toos isaga diiwaan geli. Okay, marka waxaan rabaa inaan idin tuso. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan aan fahansanayn qaabka deposit loo sameynayo. Withdrawalka dhow isagu iska fudud yahay oo meesha withdrawalka baad ku dhufanaysaa. Haddii aad fahmi xitaana waxa weeyaan ku tusaya qaabka loo sameeyo. Marka qof walba hadda wuu furan karaa, sidoo kale qof walbana deposit wuu samaysan karaa. Marka waa wax simple ah. Runtii shirkadana waa shirkad qeyb baarta ay ka yihiin dad Soomaaliya. Ilaa iminkana waxa weeyaan way shaqeysaa oo hadda ka hor waxaan 6 bilood ka hor meelahaas inaan muuqaal kasoo sameeyey kan oo kale ah. Haddana updatekaas baa soo kordhay oo $25 keliya ayuu qofka dhigan karaa. Okay, kadib lacag baad ku samaynaysaa haddii aad fahansan tahay suuqan aqoontiisa leedahay. Marka wareerkii badnaa bank statementigii Mastercard ma ka dhigtay, waxaasoo dhan waad iska dhigaysaa. Videogan dhammayso, step by step qaabka u samaysan lahayd, qaabka deposit u samayn lahayd, dhammaan waa wada marna insha Allah. Okay, marka koowaad aynu halkan saa nimaadno account type-ka. Account type-ka yacni waxa weeye akoonkaaga noocu noqonayo ayaan halkan ka dooran doonaa. Okay, waa mid individual ah, hore igu dooraaba. Titleka waa master haddaad tahay, haddaad tahay mastersna waa gabadh. Okay, masterkaaga dooro. Kadib waxaan gelinayaa magacii. Marka pointigaas hal dhow toole magacaaga caadiga halkaa gasho, laakiin magac tusaalahaas gelinayaa. Magacaaga caadiga hadhowto lambarkaaga EVC gaaga ama Sahalkaaga ama Zaadkaaga magaca kugu qoran halkana gasho si ay isu waafaqaan xogtaadu. Okay, Siciid Jaamac, soo magacii u dambeeyey weeye. Marka halkaas Siciid Axmed Jaamac waana ka dhigna, Siciid Axmed Jaamac. Okay, so email ayaan gashanaya. Marka emailkan baan gashanayaa, Future Millionaire Traders. Waqtiga dhalashada ayaad halka gelinaysaa soo kale. So haddaan xagga wadno 2024kii ilaa iyo dee so way nagu yar dheeraanaysaa. Marka waana sanadaha ku dhufanaa, kadibna saan waa iska sidoo. Okay, waxaan ka dhigaynaa qof 2000 ninka waan ka dhigno bishii koowaad. Okay, intaa markaad dateka dhalashada gelisid oo intaa dhamisid, sababtoo dhalashadaada saxdaa gasho, maadaama hadhow tole kaarkaaga dhalashada maamul goboleedka doon joog ama haddaa baasboor haysto, kaarka dhalashada haysto aad meesha gashan doonta. Okay, meesha waa Soomaaliya, lambarkaaga halkaa gashanaysaa. Marka kaa lacagta kasoo dirsanaysa hadhow tole, hadduu Golis yahay iyo hadduu Telesom yahayba, yani Zaad ama kaad Sahal kasoo dirsan ama EVC kii had baad haysto. Okay, marka lambar baan gelinaya marka aan jirin, maadaama aan tusaale ku siinayo. Okay, 33 waa sax. Okay, intaa markaa dhameysid kadib calaamadan si halkaasaa laga rabaa inaad yargeliso oo calaamadan soo yarjiido. Kadibna calaamadda halka taalla inaad halka ku buuxisaa la rabaa si aad u caddayso inaad robot ahayn. Okay, kadib falaadha yar baan taaba saa u jiidayaa saa u dhexgeliyo. Okay, kadib saasaan ku dhexgeliyay. Markaa intaa markaas sameeyo, waxaan ku dhufanayaa meesha hoose ku qoran tahay sign up. Sign up markaa ku dhufto kadib wuxuu yidhi emailkan horaa loo isticmaalay oo horaa la isaga diiwaangeliyay. Okay, so marka waxaan isticmaalayaa email kale ayaan isticmaalayaa. Okay, Okay, wuxuu yidhi emailka hore la iskaga diiwaangeliyay. So marka emailkan baan ku bedelayaa kan hadda wuxuu dhaho. Markaas sign up baan leeyahay. Okay, emailka wuu ii qaatay. Kadib intaa marka aad soo samaysid kadib, waxaad ku dhufan doontaa meesha trader room. Horaad ugu dhuftaba, horu ka gala. Marka trader room markaad ku dhufatid, marka qaybtan buu ku keenaya. Marka qaybtan saan bay kusoo baxaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay qaybtii koowaad conditionska ayaan soo dhamaystirnay. So waxaa laga rabaa inaan dhowrka qaybood dhamaystiro, ta labaad, ta saddexaad iyo ta afraad. Waa intaasoo keliya, intaasoo processaan maraynaa, kadibna shaqada waan dhamaynaa. Okay, kadib xaggan baan tegayaa, fallaadha yare geeskan taala, halkana calaamadiyey baan tegayaa. Kadibna hoos baan saa u jiidayaa. Marka hoos baan tartiib saa u jiidayaa. Okay, kadib xagga maxaa soo baxay? Siid Axmed Jaamac sign in. Marka halkaa waa inaan ku dhuftaa marka. Okay, kadib waxaan saxiix yar baa lay sameeyey. Anyways, sign in dheh. Kadib intaa markaan sameeyo sign inkaas aan halkaa ku dhufto, xaggan aan tegaya, meeshan yar hoose ay ku qoran tahay agree and proceed. Meesha markaan tago aan ku dhufto, okay, xaggan iska dheh. Kadib waxaan kasoo gudubnay qaybtii labaad. Okay, qaybta saddexaad baa nimi. Qaybtan baan yar buuxbuuxinaynaa. Okay, qaybta markaan yar buuxbuuxino aan yara dhamaystirno qaybtan, waxa waxyaabaha laynaga rabo mayna politicalka waxaas ayna howlaha arrimahaas la xidhna maya. Okay, qaybtaa no baa gelinaysaa. US mayaad ka mid tahay, yacni person no baa leedahay. Employment statuskaaga, ma qof shaqeeya, qof retire, self employed baa ku qoraysaa, qof naftiisa oo shaqeysta. Okay, occupationkaas waxa weeye waxaa gelinaysaa halkaas. Okay, business and financial baad gelin doontaa. Level oo levelkaaga waxbarashada waxaad gelin doontaa markaas waxbarashada levelka ku joogtid, degree baa tahay, qualification baa tahay, yani maxaa tahay, high school baa tahay. Okay, meesha rabta iska gelin kartaa. Marka waxaan oranayaa degree baan ahay. Okay, total lacagta basta, yani tan baan ka ilaaway. Source, dakhliga meesha kaa soo galo, shaqaalanimo iga soo galaa. Okay, lacagtaad heshay inta udhexayso sanadkii 0 ilaa 25,000. Okay, hantidaada qiyaas ahaan waa 0 ilaa 25,000 udhexaysa iyaduna. Trade investment yearska, yani khibradaada waxaan leeyahay 5 sano haddaad rabtid, 2.5 haddaad leedahay, saddex 2 sano ilaa iyo 5 inta udhexaysa. Haddii aad leedahay 5 sano iyo plus wax sii dheer, marka waxaan leeyahay 0 to 2, 2 sano iyo ilaa 2 sano, adugu ilaa hal sano ku jira inta udhexaysa. So haddaan doon waxaan oran karaa ilaa taasaan oran karaa. Okay, intii lacagtii u dambeysay maalgashato sanadkii u dambeysay 0 ilaa 10,000. Frequency transactionkaaga daily miyaa? Okay, waa waa weekly ama monthly dheh. Okay, ujeedada akoonka furanaysa waxaa weeye thousands aad ka dhigaysaa mar walba inaan ku trade gareeyo foreign exchange. Okay, numberka, okay, lambarka halka gelinaysa waa passport numberkaaga, ID-ga ama kaarkaaga dhalashada ID-ga numberkiisa gelinaysaa. So 12345 6. Marka lambar baa iska gelinayaa, sababtoo aniga si hadhow dhalashadaada isu qaataan waxaagu. Marka halka waxaa gelin doontaa ilaawi waa kaarkaaga dhalashada ID-giisa ama baasaboorkaaga kii aad marka ku sigaysanaysa. Okay, ayaad gelin doontaa halkaa. Kadibna waxaan leenahay next. Waxaan usoo gudubnay qaybtii kale. Qaybta kale waxa weeye waa addresskaaga iyo caasimadii waxaas. So addresska waxaan leenahay waxaan deganahayba Waa Beri. Haddaan Xamar ku buuxbuuxino Waa Beri. Sidoo kale waxaan deganahay caasimadda waa Muqdisho. Okay, gobolka maxaa yidhahdaa? Banaadir ma yidhahdaa? Okay, Banaadir, I think inay saa tahay haddaanan khaldanayn. Okay, zip codeka ama postal codeka, halkaa postal code ma lihin, laakiin 252 iska geli zip code ahaan. Okay, intaa yar haddaa dhamayso, adig meeshaada gashanaysaa. Intaa markaa dhamaysid kadib waxay usoo gudbaysaa qaybta kale ee inoo dhiman oo ah qaybta afraad baan gudbayna marka. So proceed baan kusoo dhufanaa.
Okay, save garaysu leeyahay. Haddaad save garaysto, okay, haddii kale okay. Qaybta waxaynu gelin doonaa ID-geena. Okay, waxaan gelin doonaa ID-geena. Sidoo kale waxaan gelin doonaa warqadaas. Warqadaas iska daaya, muhiim maahan warqadaas. Anaa waxaad gelisaan ID-geena geliya, sababtoo ah warqadaas hadda muhiim ah maadaama kaar ka dhiganayno, kaarkeena ka dhiganayno. Warqadaa iska daaya. So ID-gaaga geli, waxba ID-gaaga geli. Haddii lagula hadday warka kusoo celiyaana may ku diidan, aniga la soo hadla. Inkastoo kuba diidan, sababtoo ah lacagtaada waxaad kasoo dhiganaysaa card iyo Master Card iyo ma isticmaali, sababtoo ah tan marka innaga khadkeena ma jirto, ma isticmaalin. Bank statement ma baahnin, sababtoo lacagta waxaan kasoo dhiganaa EVC-geena ama Sahalkeena ama Zaadkeena kasoo dhigana. So we don't need optionka saddexaad, waa inaan kaarka iska gelino. Okay, ID-ga qaybtiisa hore ayaan gelin doonaa. Okay, halkan maxaa drop soo geli, weyna kusoo jiidnaa. So xaggana waa back sidekiisa, qaybtiisa dambe, xaggana waa qaybtiisa hore. Okay, markaa kasoo qaadan ID gelina. So halkan baan saa u taabanayaa. Kadib waxaan tegayaa picture, meesha pictureskan tegayaa. So marka waxun baa iska gelinayaa, taasaan gelinayaa, sababtoo idinkaan tusayaa. Okay, kaas baan gelinayaa. Kasoo qaad ID qaybtiisa horaan geliyey, haddana qaybta ku xigtaan ku dhufanayaa si ID qaybtiisa dambe u geliyo. ID qaybtiisa dambe tan baan ka dhigaynaa, waan gelinay. Okay, qaybta saddexaad waxaan iska gelinay ID qaybtiisa hore oo kale. Okay, because inaan iska buuxin waa muhiim. Okay, qaybta waxaa ku guuleysanay, kadibna proceed ayaan leenahay. Okay, intaa waa dhamaystiray. Xagga waxaan baan kala dooran doonaa. Okay, MT5-ka iyo lacagaan ku talagalanayno tee, ma euro dooranaysaa, USD baad dooranaysaa, ma euro inlet baad, waxaasaad kala dooranaysaa. Okay, so marka akoomad weeyaan. Okay, akoonka waxaa arkaysaa in akoonka depositkiisu yahay 25 oo euro. Sidoo kale USD waxaa arkaysaa 25, maartaa $25 keliya deposit garayn kartaa, waa simple. Okay, sidoo kale xagga waxaad deposit garayn kartaa lacag gaaraysa almost 5,000, 5,000, 20,000. Marka waxaan dooranaa USD, waxaan doonaa tan baan doorananaa, markaa ayaan deposit garaynaa, wanaga sii doorana. Okay, intaa markaan taa doorano, hadda iska hubi taa dooranaysa. Haddaba kuwaa isku dooran dhow, haddii kale waa isqabsanaysaa. Kuwaa dooran, taa USD daa dooranaysaa 25-ka. Okay, depositkuna yahay $25 keliya. Guys, that's so easy. Okay, select markaa saa ugu dhufto, selectan saa ugu dhufanaya, wuu doormayaa. Kadib proceed xaggan hoose ayaan ku dhufanayaa, waa sii proceed garaynaya. Okay, proceed ayaan leeyahay. Okay, proceed ayaan ku dhuftay. Then saasay sheekada igu soo dhamaatay. Okay, so marka halkaa depositna waa ku dhufan karaa, laakiin pluska iska taabo. Okay, KYC-ga skip for now iska dheh, two factor. Okay, intaa marka dhammayno, deposit baan ku dhufan doonaa. Marka deposit ayaan ku dhufan doonaa si aan u deposit garayno meeshan. Okay, deposit ayaan ku dhufan doonaa. Kadib deposit markaan saa ugu dhufano, kadib waxaan tegi doonaa qaybtay ku qoran tahay mobile money. Okay, mobile money ayaan dooran doonaa si aan usoo doorano marka. Okay, then mobile money ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan dooranaa, okay, local ayaan ku dhufan doonaa, local payment. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa Waafi. Waafi markaan ku dhufano, okay, Waafi markaan ku dhufano, waxaan kusii dhufanaa deposit. Markaa lacagtan gelina halkaa. So sorry, $25 ayaan deposit garaynaa. Okay, maarata 25 baa ugu yar warda. Then Waafi, kadibna deposit ayaan leenahay. Okay, marka meesha bayna keenaya. Okay, intaa waa isla faalay soo ma meesha bayna keenaya. So lacagtan dhigana waa tan. Sidoo kale halka waxaa lanaga rabaa haddaba lambarka lacagta kusoo diri lahay. Okay, lambarka lacagta kusoo diri lahay. Okay, lambarka lacagta kusoo dirina waa lambarka. So waka waa lambarka halkaas yaala. Qof walba markuu halkan yimaado lambarka u arkaya, lambarkaasa qaadanaysaa. Sidoo kale kana waad copy garaysan doontaa. Okay, kana waad copy oo hadhow tool. Marka hadda Waafiga isla tagno ayaan si toos u arkaynaa meesha la gelinayo. Identifier baa la dhahaa. So wuxuu caddaynayaa adigu inaad lacagta soo dirtay, waa la xaqiiqsanaya.
Markaad identifierka qaato oo lambarka lacagta ku dirtid, hadha waxaa la arkaya identifierkaagii iyo lambarkaad lacagta kasoo dirtay. Taas waxay xaqiijinaysaa. Kadib si toos ah ayay lacagta MT5 kaaga ugu dhacaysaa. Kadibna waxaad sugaysaa keliya in laguu soo diro login detailkaagii MT5 kaagii, in laguu soo diro iyo oo lacagtaadii deposit ku yaalo. Kadib suuqaad ku trade garanaysaa. Okay, marka qaybta waafigan aadayna hadda si aan taas ula aragno qaabka loo sameynayo. Let's go. Kadib markaa waafigaaga timaadid, waafiga hadduu hore kugu samaysanaa, horeba kugu samaysan. Hadduusan kugu samaysan, lambarkaaga ku samayso. Okay, lambarkaa rabtid lacagta kasoo dirtid. Kadib waxaa ku dhufan doontaa meesha PIN-ka Sahalkaaga ama Zaadkaaga, maadaamaad lambarkaa kusoo samaystay, PIN-ka Sahalkaaga ama Zaadkaaga ama EVC-ga ayaad gelin doontaa. Okay, sidoo kale haddii finger wax kugu xidhan yihiin, waa meesheeda. Markaan finger baa igu xidhan, waa gelin karaan PIN-kaas. Kadib kaarhkaaga ayuu wuxuu kugu dirayaa lambar ayuu kugu dirayaa. Kadib lambarka markuu kaarhkaaga kugu diro ayaad gelin doontaa halkaas. Okay, 30 94 34. Okay, kadib halkan buu keeni doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa send. Meeshaas send ayaa ku dhufan doonaa. Send markaan ku dhufto kadib, waxaan kusii dhufan doonaa wallet. Okay, kadib halkan ayaan imi. Kadib waxaan gelinayaa lambarka aan lacagta ku diray ayaan gelinaya. Okay, oo ah kii aan meesha kusoo arkaynay ayaan gelin doonaa. Lambarkii ayaan gelin doonaa. Hadda midaas si fiican u fahantaa, waa lambarkii aan website kusoo arkaynay kula kaasaan ku diraynaa 25261, okay, 01 01 09 09 09 193. Next ayaan leeyahay marka. Okay, intaa markaas sameeyey kadib saan buu soo baxaya. Markaa kadib waxaan orayaa amountiga aan dirayo, lacagta aan dirayo ayaa halkaa gelinaya oo depositkan ku sameynaya. Okay, halkan waxaa kusoo baxaya O Mini Academy, O Mini. Waa fahantay, soo baa? Kadib 25 gelinaysaa halkaa. Meesha waa wixii processkii. Feega waa zero, waxba laga process garanaya ma jirto. Kadib lambarka identifier kiraay, code kiraay website-kan kusoo arkayn ilaa soo qaad baad halkaa paste ku oranaysaa. Okay, kadib waxaa leedahay send. Marka adiga hadda hadhaaga waa zero buu leeyahay, laakiinse adiga marka intaad tiraahid si toosa ayay u deposit samaysmayaa. Kadib screenshot ka qaado, hayso. Kadib si toosa ayuu kugu soo dhigmi doonaa MT5-ka. Kadibna MT5-ka ayay emailkaaga kugu soo direen login detailskiisa. Kadibna saas ayaad ku gashanaysaa MT5 kaaga. Kadibna saas ayaad ku trade garan doontaa. Aad iyo aad bay usoo fududiyeen, marka laga faa'iidaysto dhalinyaro.